Dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada ugu soo laabtay. Sidoo kale muuqaalka noo like gareysid oo aadan naga xasdin ayaan jeclaan lahayn. Haddaan nala joogin oo horay aadan noola joogin oo soo booqato, waxaan ku dhihi lahaa muuqaalka subscribe noo saar, meesha guud intaad dhag siiso, gambaleelkana furo. Halahaas annaga weyna saaciidaysaa, adigana wax kaa dhimaysa. Waagaag, waxaan mar kale kusoo laabtay oon dib haddana rabaa inaan uga hadlo muuqaaladii maalmaha dambe aan kasoo tabinayay labadii lamaane ee waxaad ogeydeen, Salmo iyo Bashiir family. Waad ogeydeen maalmaha dambe labadaasi lamaane oo kasoo carareen dhankaasi Burco, Somaliland, oo weliba usoo carareen, waxaad ogeydeen, dhankaasi Puntland, kadibna Khaatumo sida weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaad ogeydeen muuqaaladii aan hawadiin soo marinayay ee weliba soo dhaweyntoodii iyo wiilkii la xiray oo weliba lagu cunsuriyay qabiil dartiis. Inta waad ogeydeen muuqaalada aan kasoo tabiyey oo weliba aan kasoo gudbiyey. Qaar ayaa waxaan arkayay in macnaha ay dhaliyeen buuq iyo dood inay dhaliyeen. Kaaga sii darane, waxaan la yaabay oo hadda muuqaalka in nooga hadla aan rabo waxay tahay wax aan ka afeeftay oo horey nooga hadlay oo weliba labadan lamaane soo dhaweynta iyo meesha ay yimaadeen oo Laascaanood ah in hadhow carqalad kale haddana ay kala kulmi doonaan, oo ah carqalad hadhow in lagu tilmaamo dad jawaasiis inay yihiin. Haddaba marka waxaan arkay muuqaaladan soo gudbiyey in hawada aad loola dhex marinayay, kadibna muuqaalo kale oo aan arkayay reer Hargeyso iyo reer Burco iyo reer Somaliland oo dhan inay gabadha yartaa iyaga ka dhalatay oo weliba xitaa aadka ugu faanaysay intay joogtay meesha ay ciileen, oo ninkii ayada qabay, wiilkii ayada qabay oo martida ku ahaa ayaga meeshooda, oo weliba haddana abtigay u ahayeen, ay meesha ku ciileen oo xabsigana ay u taxaabeen. Aada ogeydeen gabadhii iska ooynaysa, wiilkeeda oonayay intay kasoo wiilkii, yani waxaa weeye aan dhehe gabadhii wiilkeeda u oonaysay oo weliba ay lahayd mar un maa ninkeeda liisoo fasax, meesha waan ka cararaynay. Kadibna intay meesha kasoo tageen ay yimaadeen Laascaanood. Waxaan ogeyn soo dhaweynta quruxda badan, ballanqaadyada guryo in macnaha la dhahay halkan degow ku nasto jooga, kadibna shaqo xitaa wiilkii ay reerkiisa u ballanqaadeen markuu kasoo degay Laascaanood. Waxaan arkaya marka dad waxaa weye u saaxiib ah inay jecel yihiin, aad u malaysid in xumaan dadka hawada loo mariyo, dad aa u malaysid inay qandaraasyo kusoo qaataan in qof xumaantiisa maanta la buunbuuniyo oo weliba qofka shaksiga wuxuusan ahayn lagu tilmaamo, ayaa waxay ku tilmaameen gabadha inay basaasad ay tahay, wiilkana sidoo kale basaas u yahay, sababtay uga soo carareen Burcana ay tahay inay dad jawaasiis inay yihiin. Haddaba marka waxaan rabaa bal halkan inaan horta waxyar ka dhaho Soomaalida social media ha isticmaasho. Horta waxaad ogaataan, falyaqul khayran aw layasmut, xadiiska horta inaad ku dhaqantaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaad noqotaan dad caqliga u saaxiib ah oo dadkan oo keliya ma ahani social mediaha dadka isticmaalo oo weliba u baahan garab istaag maanta in la garab istaago, runta laga sheego, oo maanta xitaa haddii ay noqoto inaad caawin karto aad caawiso, haddaad caawin karinna dhibka iyo wax aflagaadadaad ku wadid inaad ka dhaafto inay horta ay wanaagsan tahay. Waxaan usoo qaatay waxay tahay muuqaalkan in horta aan u gudbiyo reer Somaliland. Horta sanadkan Somaliland waxay noqotay doorashadii Muuse iyo shacabkii oo wareeray. Yani waxaa muslim waan wareeraa, reer Xamar ay dhihi jireen dhab ah. Haddii ayagoo practical art inaa aragtid, horta reer Somaliland shacabkooda iyo madaxdooda horta ku dayasho mudanoo in la fiiriyo loo baahan yahay. Waxay noqdeen dad wareeray oo weliba maanta u malaysid shacabkii inay dhinac u dulman yihiin, madaxdii inay dhinac u dulman yihiin, iyaga dhan inay isku dhex wareereen, jahwareer caadiya ku dhacay. Sababta keentaa waxay tahay, waxaan arkaa muuqaalada kasoo baxayo, yani waxaa weeye Muuse Biixi muuqaalada qaar laga soo duubo. Waxaan arkaa shacbiyadda ku nool meesha muuqaalada laga soo duubo inaysan ahayn kuwo ku raaligelinaya. Markaad aragto maalin dhaweyte madaxweynaha waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu ku dhawaaqay fanaaniinta Xidigaha haddii hees dambe ay soo qaadaan in gabiyaanba xabsiga loo taxaabo. Waxaa arkaysin inay falcelin badan ay ka dhalatay oo ah laleeyahay Muuse cidna xiri, yani ma xiri karo, afku keliya ka hadlay. Doorashadan waa bisha November oo bisha yani 11aad oo sanadkan gudihiisa ah ayay dhici doontaaye. Muuse meeshaan sii maba sii joogi rabee, muxuu yani dad xabsiga ugu taama? Waxaan arkaynay shacbiyadda reer Somaliland inay u kala qaybsameen labada xisbi ee aadka u loolamayo, ee waxaa weeye xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga Wadani. Aad arkaysin Wadani inuu ku gacan sareeyey. Intaasoo dhan waxa usoo qaadanaya waxay tahay horta shacabka reer Somaliland waxay noqdeen kuwo aada u dulman. Gabadhaan hadda ujeedid Salmo ee weliba xaajigeeda lagu dhibaateeyey meesha kala soo carartay, horta waxay muujisay gobonimo iyo maanta shaksiga mudan in xitaa xaas inay noqoto lagu taamo ay tahay ayay horta muujisay. Shacabka macnaha reer Somaliland gabadhan waxba u qaban waayeen. Gabadhan iyo ninkeeda markii laga xiray cid u hadasha ma ay jirin.
Cid ka hadashay muuqaaladeeda ma ay jirin, ayadoo ooyeyso, ilmeynayso. Waa tii halkaan kasoo tabinay aan dhahayay gobonnimo haddii ay jirto, waxaa gobonnimo ku taamayo qofka gabadhaan maanta garab istaago oo dhaho gabadhaan ninkeedii oo xiran in la dhaho waa laga qaldan yahay, wiilka loo soo sidaay gabadha, maadaama ayadoo gaajeysan afkeeda qabto, weliba gurigood waxay cunaan aysan oolin, ay ninkeeda u dirsatay, ay tiri kaco waxaan cunna noo raadi, oo intuu baxay uu waddada asagoo maraya laamiga uu leeyahay quutulyon bal yani inantaada yarta ah iyo xaaskaaga u raadi asagoo leh, intii la qabtay xabsiga loo dhaadhiciyo, weliba si xun loo jir dilay. Intii ayaa gabadhii intay arki weysay waxay tiri bal reerkaad ka dhalatay hadday kaa jirdilayaan oo kaa dilayaan ninkaagii, ayaa intay soo qaaday ayaa waxay keensatay, yani waxaa weeye Laascaanood kasoo dejisay, ayadoo leh intaa bal reerkooda inuu ku badbaado dhexdooda, maadaama aan ognahay reerka Dhulbahante aysan dulminin qof Isaaq ah oo dhexdooda ku nool. Gobonimada mararka qaar guusha la isdheeryahay, reer Laascaanood iyo yani waxaa weeye reer Hargeysa ama reer Burco ay ku kala duwan yihiin ayaa horta intaa ah. Reer Khaatumo horta waa dadka keliya ay cid walba dhex joogto, haddana dhaqanka iyo sida dastuurka ayaga ay dejisteen inuu kula joogay ogol yihiin. Ma ahan inay qof ama jujuubayaan, qof afkaar dhiibtay inay afkaartiisa yani leeyihiin maxaad yani waxaa weye maanta afkaarta u dhiibatay, qof qabiilkiisa inay ku dhaliilaan. Intaa horta waxaa mahadeeda leh Ilaahay kasakoon, waxaa leh horta garaadada oo weliba Firdhihi u horeeyo ayaan horta intaas horta uga mahad celinayna. Intaa markaan kasoo tago, waxaan rabaa in horta aan dhaho oo halkaan aan kasoo gudbiyo shacabka reer Laascaanood iyo weliba meel walbo Khaatumo gebi ahaanba ay joogaan, reer SSC, waxaan leeyahay gabadhaas idiin soo niiratay oo weliba wiilka adinka idinka ka dhashay ee maanta sida gobonimada le intay idiin soo qaado, idin dhex keento, idin tiri wiilkiina waa kan, in la dilo aniga in yacni ayada wiilka inay yani waxaa weye arrijaalu qawaamuun aayaddii ahayd inay ayada mas-uuliyadda qaada camal ayay intay idiin soo qaaday waxay idin tiri wiilkiina aad igu ammaanaysateen waa kane qabsada inay idin tiri camal ayay intay idiin soo qaaday idin keentay, ay idin tiri war wiilkii waa kane, waan keenay, si un yeela, hadduu rabo aad ku dhex gaajoodo, hadduu rabo aad ku dhex baktiyo, si un inigun meel waxaa weeye meel un kala baxa. Way idiin keentay si darajo leh, xushmad leh, waad soo dhaweyseen. Kuwii wanaagsanaa way soo dhaweeyeen, bal kuwa qolalka ka furanayo, TikTokyada meelaha la wareegayo, kuwa qoraalada ka soo qorayo ee gabadha ku tilmaamaya inay basaas tahay mise jawaasiis ay yihiin labadoodaba, maxay tahay waxay ka faa'iidayaan? Maxay tahay nolosha lagu mucaaradayo labada lamaane? Maxay tahay waxa maanta ay haystaan oo la leeyahay waa lagu mucaaradi karaa? Ileen ma aragno wax yacni ka badan in labadooda ay yihiin laba qof oo yacni waxaa weye maanta lamaano ah, u baahan in wiilka reerkiisa wuxuu ku kafaali qaadi lahaa ee hadday noqoto biil in meel loo saaro, haddii ay noqoto sidoo kale gabadha in meel la dejiyo, la dhaho gabar baa tahay, annagaa kaa mas-uula, meel loo deg. Ilmaha yarka ileen ay hayso ma ahan ilmo ayada ku aftirsanaya. Dadku ku aftirsanaya waa adinka, dadka la doonaya inay meel u qaada dhigaan waa adinka, dadka ilmaha yarka inuu tusiyo kalgacayl iyo adeernimo iyo habareernimo inay tusaan la rabay iyo aydanimo dadka inay tusaan la rabay waa adinka. Haddii ka waran marka aad xumaan oo dhan intaad u aruuriseen aa hawada u marinaysaan, xaggee u socotaan marka? Xaggee doonaysaan inaad yani hadhowtii aan idinku dhahan adinkana gobbaatiin? Ilaan gobonimada aan ku ammaanaynin shalay aan lahayn reer Laascaanood iyo reer SSC oo dhan waa dad yani waxaa weeye innaba aan lagu tilmaamin in yani gadaalka toogasho wax la inaysan aqoonin. Waa sida saxda ah. Reer Laascaanood gabadhan way soo dhaweeyeen si qurux badan oo weliba darajo leh. Inta soo dhaweysaana ku mahadsanaan leenahay, laakiinse inta xumaanta ka faafinayso waxba umay qabanin, gabadha umay damqanin, wiilka umaysan damqanin. Maxay tahay xumaanta iyo fuxshiga iyo weliba waxa maanta tashwiishka abuuri karo oo maanta haddii dowlad dhan la dhaho dadkaasi waxa laidiin soo diro waa dad basaasiin ah, iska ilaaliya la dhaho, oo aan ognahay xitaa in hadhowti shaki uu imaan karo, laleeyahay gabadha wax meesha ugu soo cararto wax kale ma aha ee ninkaa xarigiisa marka hore yani waxba kama jirin aan hawada loo marinayo. Maxay tahay waxay kala jiraan dadkaas? Maxay ka faa'iidayaan? Yani waa khalqigan Ilaahi uu asaga barakeeyey inay ka mid noqdaan oo weliba maanta la dhaho war dadkan waxay cunaan iyo meelay ay harsadaan hala siiyo in la dhaho, miyaad ka xuntihiin? Ilaan dadkan ballanqaad looma sameyn oo lama dhihin waxaan siinayna hanti maal adduunya la siinaa lama dhihin. Ballanqaadyada loo sameeyey keliya waxay tahay in la yidhi meeluu dego wiilka oo waxaa weye xaaskiisa iyo gabaad ay ku helaan iyo ilmihiisa nuunaha yarka ah in la dhahay keliyaan ogeyn, wax kale maanan ogeyn. Ma intaasaa lagu mucaaradaya? Ma intaasaa laleeyahay yani waxaa weye annaga waan heli weyney, ayaga say ku helaan baa laleeyahay? Kulley waxaan leeyahay xumaan oo dhan xag iyo shaydaan bay ahaatay, wanaag oo dhanna xagga Rabbi bay ahaadeen. Waxaan leeyahay wanaagga in la dugsado oo mar walba aad raadaysaan waa idin muhiim. Gabadhan miskiinta ah ee Salma ah Iyo ilmaha yarka nuunaha ah horta inaad u naxdaan oo weliba aad u fiirisaan il adeernimo iyo eedanimo iyo aday il arxan macnaha, oo si naxariista aad ku fiirisaan oo si arxan darro aadan u fiirinin. Horta waxaan dhihi lahaa waa iga barya aniga, waa iga talo, waana iga tusaalo in berrito adinkan yani waxaa weye kolley maanta gabadhaasi saa usoo dhaweyseen in meelo qaar laydinku soo dhaweeyo oo gobonimada maanta gabadhaas aad usoo dhaweyseen oo aad yani waxaa weye u tusiseen in adinkana berri waxaa weye laydinku martisoori karo. Intaasoo dhan waxay ka dhiganta waxay tahay inaad gabadhan iyo ilmaha yarka ah aad ka taxadirtaan oo weliba uga taxadirtaan sidii yani waxaa weye maanta aad usoo dhaweyseen inaad adinkana yani u ilaalisaan oo aad dhahdaan ilmaha yarka annagu naga mid yahay, gabadhana annaga naga mid tahay, maadaama gabadha ay idiin muujisay si gobonimo leh. War xaggeen ku aragnay gabar ilmihii ay u dhashay yani waxaa weye reer dhan iyo ninkii yani ayada qabo reer dhan yani waxaa weye dartiis lagu mucaaraday intay soo qaado oo la soo carartay la timid, Ilahay ku dhaariyey, yani waddankiisi keentay, yani meeshu asaga maanta uu deganaa keentay, hoyigiisi keentay, oo haddana ku leh halkanaa neecaw macaan aad ku dareemaysaa joog oo afkaartaada ka hadal. Bal gabadhaas TikTokeeda waxay kusoo gudbinaysay, waxay tidhi ninkayga kama hadli karo, ma dhihi karo Dhulbahantaan ahay, ilaan Hargeysa qofka joogo misburcajo waa la ogyahay, Dhulbahantaan ahay ma dhihi karo. Dagaalka horta Gooja Cadde ka dhacay dhibaatooyinkii u abuuray waxay ahayd nacaybkii waagaas dhacay ilaa hadda wuu socdaa. Nacaybkii ilaa hadda wuxuu socdaa in xitaa mucaarad intuu dhaafay uu gaaray in macnaha waxaa weye maanta gacan ka hadal oo keliya ee waxaa weye uusan gaarin. Inay horta waxaan leeyahay shacabka Dhulbaante ee gabadhan ee usoo hoyatay, waxaan leeyahay xumaantaad ka faafinaysaan ka dhaafa. Kuwa aan waxba u tareeninow, adinkaa idinla hadlaya, waxaan leeyahay gabadhan ka dhaafa waxaad ku tilmaamaysaan xumaanta hawada marinaysaa ka dhaafa. Intaa muuqaalkeen kusoo afmeeraya, waa iga talo iyo tusaalo iyo yani il naxariis leh in lagu eego ilmaha yarka ah iyo weliba gabadhaas ayaan kolley idiin soo gudbin lahaa. Haddii aad yani waxaa weye saarta ula dhaqantaanna, adinkaa shalay soo dhaweyseen, maantana adinkaa xumaan ku tilmaamay, kolley adinkuun bay xaggiina ahaanaysaa. Cid idinkana idinka yani dhafoor xun ma jirto. Gabadhaas markii beriti yani sida gobinimada leh ay idinku timid haddana ugu badashaan xumaan. Halkana muuqaal kusoo afmeeraya si cadii muuqaalka noo laygare oo meel dheer noo gaarsiiyey midkaa midka inta kuna doona kuleenahay sidaas nabadgelyo.